War wallaahi laba jirka Dhulbahante, laba jirka Dhulbahante, wallaahi qaraarka kulle, wallaahi oo bilaahi waa habeen barakaysan. Laba jirka inta cirku in jiro ayay u jiraa in maanta carro Dhulbahante calan Somaliland laga taago. Realitiga aynu ku hadalno, khiyaaliga iska dhaaf abtiya.
Hadalka iga bax waaye.
Jaangoyn iyo jaangoyn la'aan.
Hadalka iga bax waaye, waan haba hala aaminsanaadabe, iga bax. Waxa weeyaan markaa niyahow Maxamed Axmedow, haddii waxa weeyaan xal xabad wax lagu keeni waayo
War aniga ha ii jawaabine, ninka su-aasha uga jawaab.
War anagu heshiis
Eeg, ninkan uga jawaabo. Wuxuu ku yidhi waxaa naga go'an annaga dagaal, wada hadalkiina ma rabno. Wax Guuleedna wuxuu ku yidhi heshiis baynu wada gallay. Intaad Kulmiye iyo Muuse Biixi ku cararayso, eedahanku hor yaala ka jawaab. Xabad ma ridi kartaa buu ku yidhi, wada hadal ma rabnee.
Isaaq abtiyaalo, ninkii isiriyada dhulkayga ha ku gorgortamina wallaahi.
Aniga fikirkayga adigu ha ka turjumine. Haddii waxaan ku lagu keeni waayo wadahadal, wadahadal wax lagu keeni waayo, xabadda anigaa u diyaara. Anaa deegaanka degan, dhegeyso, anaa deegaanka degan.
War adiga lagama hadlayo.
Anaa Dhegeyso.
Adiga inaad wax fahan, adiga lagama hadlayo deegaankaaga iyo Garxajis lagama hadlayo.
Aniga
Waxaa laga hadlayaa xukuumadda Somaliland inaad adigu aad garwadeen ka tahay u hadlaysa iminka ayaa laga hadlaya. Xukuumad ahaan nimankaa ma weerari kartaa suu Kulmiya shalay u weeraray?
Anigu wadahadal ayaan wax ku raadinaya.
Way diideen.
Wadahadalkaa
Soo kule wada hadal ma rabno.
Wadahadalkaa hadday waxaan ku yidhi ay heshiis ku iman waayo, halkan uga wareegaya aniga aqaane, adigu
Xageed uga wareegaysaa? Bal loo sheeg.
Iima tilmaamaysa.
Bal loo sheeg xageed uga wareegaysaa waaye, nala wadaag.
Waxaan uga wareegayaa sidii ay awalba ahaan jirtay ee shalayto aan waxa weeyaan Daahir Riyaale madaxweynaha Laascaanood aanu ku geynay, aan lagu ringaraynayay ee siyaasadda dadka caafimaadka qaba ay ku ringaraynayeen in lagu
War Daahir Rayaal, war Daahir Rayaal iska daadee. Daahir Rayaal madaxweyne ma hadde.
Maya, bal u kaadi Diiriyo.
Su'aal baa walaalka weydiinaya waxaa weeye.
Maya, Diiriyo,
Hadda Daahir Rayaal madaxweyne ma hadde.
Idiriyo ikaadi. Su'aasha weydiinaya waxa weeye.
Inaan hayga dhaqaajin.
War Daahir Rayaal dadkiisii baaba xabad u soo wata cirada.
Ninkan haqasina daay meel fiican buu saaran yahay.
Inaad ii barinaya Guuleedow sug. Okay, waxaad tiri Daahir halkaa iska dhig. Waxaad tiri waxaan uga wareegaynaa waddo kale. Adigu markaa waddada aad uga wareegaysa waa waddo dagaal soo maaha? Inaad dagaal u diyaar garowdo, inaad xoog ku qabsato Laascano soo maaha?
Waxa weeyaan waxaan kuu sheegaya horta Maxamed Axmedow, adigu boog baad ayaad baarbaaraysa.
War aniga waxaan barbadhay isku day, adigu waddadaad uga wareegaysa soo inaad Laascanood xoog ku qabsato maaha? Ilaa waxaad tiri waddadan kale aan uga wareegayahay.
Gobolka Sool Laascaanood maahe, waxa weeyaan Laascaanood way kala baran tahay. Inta hadhayna nabadgelya ayaan ku keenayaa, anaa nabadgelyo ku keenaya indhahaagoo shana.
Dee haye, nabadgelyadii waxaad nooga jawaabtaa.
Nabadgelyada ari meel kugu xaaraysanaya.
Nabadgelyadii inaad waxaad nooga jawaabtaa. Waxaad tiri nimankaasi wadahadalkii way diideen, okay, way ogolaan waayeen, waddo kalaad u wareegaysaa. Option keliya hata kuu banaani waa inaad dagaal qaado soomaad Laascanood xoog qabato. Taa waa isticmaala somaa?
Waan isticmaalayaa, xoog baan isticmaalayaa. Iyadoo indhahaagu shan yihiin ayaan degmada Laascaanood qabsanaya. Haddii ay xal waxaan kuri aan wax ku keeni waayo, xabad baan ku keenaya indhahaagoo shana.
Waay, haddaba waxaad iga jawaabtaa.
Indhahaagoo shana.
Maxamed, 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 bartaa igu qabo.
Iida abti, maya.
Maxamed, bartaa igu qabo.
Halkaas maya, halkaa wii galay iida abti. Way su'aal baan ku weydiinaya. Muuse Biixi wuxuu aaminsanaa inuu Laascanood xoog ku qabsado, adna imika waxaad tiri xoog baan ku keenaya. Marka Muuse maxaad uga soo horjeeday Muuse Biixi waay markaa? Ile Muuse Biixi waa kan optionka xooga qaatay inuu Laascanood gacanta awood dowladda isticmaale. Adna waa adiga la imika optionkaasaa ii baran, awood dowladeed baa isticmaalaya. Marka adiga Muuse Biixi isku midun baa tiine, maxaad Muuse Biixi markaa ku haysatay?
Muuse Bixi waxaan ku haystay waxa weeyaan dadka degan gobolka Sool waxay yidhahaan aynu wada hadallo iyadoon xabad
May odhan, may odhan, may odhan.
Wallahi saasay yidhaah.
May odhane, gala dagaalka bay yidhahdeen. Meel ay ku yidhahdeen wadahadal ma jirin.
War waa marka Dagaal kuba dhacay markaas xabaddu bilaabantay, halkaasay ayay garaadadu
Meel ay soo dhig meel Laascaanood inta halkaa u soo baxeen ay yidhaahdeen kuwa inala joogee waxaanu rabnaa Muuse Bixiyo inaan kula hadalno oo aynu wada hadallo, meel ay ku yidhaahdeen totally may jirin.
War way duubantay oo halkaa ay lahaayeen.
Nimankani way bareedheen, gala dagaalka bay yidhahdeen. Muuse gala dagaalkii wuu kaga dhabeeyey.
Halkaa aynu ku wada hadallo, aynu ku wada hadallo.
Eeg, Muuse gala dagaalkii wuu kaga dhabeeyey, isna wuu galay, awood buu isticmaalay. Adigu awoodda iminka aad leeda waan isticmaalaya, Muuse isticmaalay. Marka adiga Muuse isku meel baa taagan tiri, maxaad Muuse ku haystay markaa?
Muuse waxaan ku haystay iyadoo aan xabadin in baa la yidhi aynu wada hadallo.
Yaa yidhi?
Waxaa yidhi garaadada reer Sool baa yidhi.
Goorma yidhahdeen? Goorma yidhahdeen?
Goorma yidhaaheen?
Haa, noo shid.
Mar ma ahayn oo laba ma ahayn.
Imika noo shid, namaqashii.
Mar ma ahayn oo laba ma ahayn oo saddex ma ahayn.
Dee noo sheeg.
Aynu wada hadallo, aynu halkaa og.
Goorta garaad Way garaad Dhulbahanta ka midii.
Maxamedow, adaa ku haystee. Muuse isagu wuxuu ahaa ninkii lahaa aynu wada hadalne, ugaasyada iyo isimada iyo salaadiinta ee Somaliland inteeda kale iskugu yeedhay, Caynaba fadhiisiiye, yidhi ugu tago, wadahadal ha la bilaabo.
Ilaa ugu diray. Wakaa iyagaaba diidana wada hadalka.
Ee la Ee la diiday, ee laga soo jawaabi waayey.
War markaasi maray mashaqa dhacday oo dagaal dhacay
Sudaankii garta war
Meer dagaal muu dhicin markaa? Laascaanood dagaal kama dhicin ba.
Waryaaraheen, waryaaraheen, ukaadiya ninkani.
Mudaharaadeen.
Warkaadi, ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya. Ninkani wuu idinka saxsan yahay. Waana runtii weeye. Markii wadahadalkii Muuse diiday, waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi awood baynu ku qabsanaynaa waxaan yaryar oo dhan, garaadadana waa xidhxidhaynaa. Arrintiina dee sidan isu bedeshay.
Maya Guuleedow, waxaad noo sheegtay garaad, okay, may waxaad noo sheegtay garaadkaaga hadlay yidhi waxaan rabaa inaan aan nabad aan wada hadal la sameyno si Laascaanood Somaliland xasiloon looga dhaliyo. Garaadka soo
Okay, may, waa kala jaad, may, waa kala jaad, waa kala jaad. Eeg, Somaliland inaanu kasii mid ahaano may ahayn. Idinkoo oo inaad oog tagtaan may ukaadi dee dhegeysadii.
Taa iga daa. Eeg, kaas waa kiiskiina aad doonayseen Somaliland ay ka go'daan.
Haya, wada hadalku wuu jiraa.
Laakiin waxaan rabaa garaadka yidhi waxaan rabnaa nabadgelyada Laascaanood inaan ka shaqeyno oo ciidanka Somaliland yimaadaan oo amniga la dhowro.
Garaadka maba ahayn, garaadka maba ahayn ba saddex iyo soddonkii no No, may, 33kii fadhiyey wax duuban inaan ku murana maaha, mogtahay? Waxay yidhaahdeen ciidamada iyo doorka iyo huwantu waa inay baxaan oo ay og tagaan, mogtahay?
The pointka ka hadlaya waa kaasun.
Kadibna aan Ha ee dhegeysadee, aan wada hadalla yidhaahdeen, mogtahay?
Isagu wuxuu iga dhigayaa Eeg, isagu wuxuu iga dhigayaa sidii niman rabay Somaliland oo rabay inaad la hadashaan.
Maya, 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 maya.
Ayuu iga dhigaya.
Qodobaday ku jirtay inaan Somaliland meesha ka talin karin ay ka guurto.
Haddaad danihiinna wadahadalkaa danihiinna haddaad ka dhex arki weydaan, xoog baan idinku qabsanaynaa buu ku yidhi.
Qodobaday ku jirtay.
Maad maqlaynba ileen xoog waa
Ha, waan maqlayay, waan maqlayay.
The pointigu waa kaa, pointigu waa kaa, xoog baa la isticmaalaya.
Dee Pointigu waxa weeye, de anigu waxaan idhi wixii aad ku keeni weydid wanaag iyo wada hadal, xoog xal maaha, moogtahay? Xoog horaa waa lagu waa casharadii baa yaalla iyo waqtigii dhacay baa yaalla.
Halkaa waxaa Guuleeda waxaa iga soo, eeg, waxaa iga soo baxday Muuse Biixi inuu saxsanaa. Eeg, cidda dhibta wadani xisbiga Wadani ahayd.
Muuse dee awoodiisa Muuse wuu dadaalay, wuu dadaalay, laakiin
Iyaga labada waji, eeg, laba waji. Guuleeda horta eeg Guuleeda, pointiga fahan. Xisbiga Wadani loo waji ciyaari baa kaaga soo baxday inuu markuu Muuse joogay ay Laascanood iska dhaadhicinayeen oy lahaayeen Muuse dagaal ha qaadin, Muuse dagaalamaya, Muuse caynka wada, reer Laascaanood waa gob, waa caynkan iyo caynkan, ma dagaalamano. Iminkana waxayna leeyihiin haddii xal weyno wada
May, arrinkaasi arrinka kursigu ahaa, may, arrinkaasi kursigu ahaa.
Waa kursiga halkaa iga dhig.
Kursigu ahaa kaasi.
Kursiga qarnimadu way
Kursigu ahaa.
Xooggii Muuse isticmaalay khalad buu ahaa, annagna xoog baan isticmaalaynaa.
Guuleed.
Ha.
Way ku dhacaysaa markaa.
Guuleed iyo Maxamedow, ninkaan ma ii daysaan?
Ku socoye.
Niyow qurunji ninka la yidhaahdo ku qoran tahay ee caawa la soo fadhiistay meeshan, xabad baan ku soo celinayaa Laascaanood. Markii aan dhiiggaaga daadinayay, jenaraaladaada soo qabanayay, ciidankaaga soo qabqabanayay, tiknikadaada la wareegayay, maxaad markaa u taageeri weyda ciidankaaga haddii aad wadani tahay ood jeceshahay inaad wadan xuduud soo xidhid? Waay qoriga aad maanta ku hanjabaysid maxaad maanta u soo qaadan weyday?